Bismillahi raxmaan raxiim. Waa afhayeenkii beelweynta Habar Jeclo oo halkaa ku fadhiya, Faahiyo Faarax Fara. Been ma sheegaane, Faarax Cabdullaahi. Waxaasi wax allaalayo waxay sheegayaan ma jirto. Faahiyo Faarax baan ahay, curadkii Faarax Cabdullaan ahay. Waxa weeyaan Daahir Faarax iyo Axmed Faarax baanaa soo korsaday. Anigaa waxaa ku noloshooda dhan ka feeyey markii Faarax Cabdulle iyo daytaatina dhashay baa ay dhimatay, ay dhinteen labadii waalidba. Anigoo adeer waxa weeye curadkii ah ayaa haddii Alla ku idmaayo de Daahir iyo Axmedoo de waxa ku waxa weeyaan caruura lay keenay. Midna arigaan u dirsan jirnay, midna geelaan u dirsan jiray. Ha, anaa usoo guuriyey, anaa waxaa kuri usoo dagaalamay. Waxa weeyaan anoo waalid ku maanta ah oo Faahiyo Faarax ah, ree Daahir iyo Axmed Faarax hal abaalkaygii marnaba may gudin, gobonnimo igamay qaadan. Anuu huraan bircun usoo ahaa. War annaga waxa adeer saa waxaan kuuhi maanta xabad fini kaa dhibaan nahay. Axmed iyo Daahirna dee adeer waxa weeyaan saas maanta ay u badan yihiin iyo u balaabarakada yihiin. Habaarkayga baa ku dhacay. Hal weriye kuma lihi Somaliland. Adna xildhibaaba sheegaysa mar quraysima odhan war Faayo Faarax xildhibaan yar, xildhibaan yar bal usoo doorta, bal u codeeya xildhibaan yaroo iskugu taga, bal agaasimiya waxa bal la soo habeeya. Waxa weeyaan Faahiyo Faarax way ku dulman yihiin Somaliland. Faahiyo Faarax anigaa u kacay, insha Allahu tacaala dad laga yaabana waan ka soo saari doonaa. Reer Daahir iyo Axmed Faarax dulligu dulligu dhalay walle iyo biliyo talo waa ka tashan doonaa baan ku waa ka tashan doonaa. Inigumeed baan la dhashay. War wax ayaa naga dhaliyay, war wax ayaa walaal nooga dhigay inigumeedka. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Daahir iyo Axmed Faarax waa inigumeed. Hariya aniga oo dhalinyara waxaan ku uri 20 sano ku balaa camala Hargeysa. Ka reer Daahira u tagtaana saasuu kula meereysanaya, ilayagaa meel walba fadhiya. Ka Axmed Faaraxa u tagtaana saasuu kula meereysanaya. Haa, waryaa nin Faahiyo Faarax markaad qiime weyda yaad qiimeynaysaana kale. Asalada aabihiini dhuxulaysatada ahayd iyo sirkhaamiinta ahayd nacallaa ku yaale. Haa, walaahi oo bilaahi otolay, reer Daahir Axmed Faaraxow way noo ballan. Waa inaad ka qoomaysan tahay ku dhacda. Adeer Faahiyo Faarax ilaa Kenya daasay, ilaa Kenya iyo daasana waa anaas urursan. Anaa caaqil noqonaya marka caaqilka Faahiyo Faarax. Wallahi waa aniga Faahiyo Faarax Cabdulle. Wallaahi haddaan ay soo ruqaansanayaa baan kule. Haa, ruyaa adeer Habar Jeclo, adeer isma saarna. Adeer qaarun baa ku sheegaya aniga kuwa ina gumeedka iga dhigay oo kuwii aan soo koriyey, aan heerkaas soo gaadhsiiyey, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax ayaa curadkoodii iyo waalidkoodii ka xishoon waayey. War sheergara, Ilahay baa ku dheer u geeya Daahir Faarax iyo Axmed Faarax nacala aabahood ku yaal. Ha, midgaa midguu dhalay garab istaag kuu muujin maayaba. War nin Faahiyo Faarax inay fadhiga uga kacaan bahayd. Hay weri qarankaa dhan Somaliland la yidhaahdo hal weriyo wallahi kuma lihi baan ku. Anigoo Faahiyo Faarax oo kaligana warigaa ku shaqo waayey, Hargeysa dhexdeeda ku shaqo waayey. Yaab iyo ama kaadh waar waa shaqadu de weji bay noqotay. Ha, weji bay noqotay. Taa siyaasadda annaga cidinugu jirin. Dee Axmed iyo Daahir baa igu dhawaay, Axmed iyo Daahirna way igu xaareen. Ha, way igu xaareen wallaahi oo bilahi tallahi. Waar adeer, cuqubadii aad waalid ninkaa waalidka ee Faahiyo Faarax isoo korsaday aad ka gasheen watan haysata reer Daahir iyo Axmed Faaraxo. Inay Kaahin waa kaa meel u dhaqaaq le kusii gaari kari la ee xisbigii baa baabi'inaya markuu fursaddiisii soo gaadhay. Xirsi Dabagaab waa kaa isna cuqubo ku dhacday ee kiniisadaha Kenya ka jaasaya. Cuqubadaydii baan ku dhacdo, walaahi oo bilaahi talaahaya, karaamadaydii baan ku dhacday. Ha, war ma garateen? Jijigaay meydkaaga sido ayay noqonaysaa weligaaba. Inigumeed baan la dhashay Axmed Faarax iyo Daahir Faaraxa.